رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriida. Can Cumara radia allaahu canhu annahu Cumar ayaa bacatha diray annaasa dad ayuu diray fii afnaa'i alamsaari, amsaar ayuu u diray dad, waa majmuucu albilaad alkubaar, beledyada waaweyn ayuu dad u kala diray Cumar radia allaahu canhu, yuqaatiluuna almushrikiina, si ay ula dagaalamaan mushrikiinta. Mushrimiinta la dagaalkooda ayuu u diray. Fa aslama, waxaa islaamay Alhurmusaanu, Hurmusaan, odaygii Hurmusaan ahaa, waa reer Asbihaane, madaxoodiibaa islaamay. Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu mustashiiruka, waxaan kaagala tashanayaa fi lmaghaaziya haadihi, duulaanadaydan ee kuwaan ah ayaan kaala tashanayaa, ayuu Cumar yidhi. Qaala wuxuu dhahay: nacam, haa, mathaluhaa, mathalkeeda, iyo wa mathalu man fiiha, waxa ku dhex sugan mathalkooda oo min annaasi dadka ka mid ah, reer Asbihaan waa reer Farisiine, oo min caduwi almuslimiina, muslimiinta cadowgooda ka mid ah, mathalu taa'irin, waa sidii shimbir oo kale. Taluu rabaa inuu siiyo sidii shimbir oo kale waaye, lahu leh ra'sun madax, walahu leh janaaxaani laba garbo ama laba baal, walahu leh rijlaani laba lugood. Fa in kusira haddii la jebiyo axaduljanaaxayni labada baal midkood, nahadat alrijlaani, nahadat way hinqanaysaa oo waxay ku duulayaan ama ay ku sugnaanayaan alrijlaani labadii lugood, iyo bijanaaxin iyo wa ra'sin, janaax waa hal baal iyo madax. Fa in kusira aljanaaxu aakharu, janaaxii labaad haddii la jebiyo ama la gooyo, nahadat alrijlaani, labadii lugd bay ku hinqanaysaa oy ku sugnaanaysaa, iyo wara'su madaxii. Wa in shudikha haddii la dakro oo la gooyo alra'su madaxa, dahabat alrijlaani labadii lugood ayay ku tegaysaa, iyo waljanaaxaani iyo waalra's madaxiiba. Faalra'su madaxa laguu sheegahayo Kisraa waa Kisra, waaljanaaxu baalna Qaysaru waa Khaysar, waaljanaaxu alaakharu janaaxa laba kalena Farisun wa Faris. Famur amar marka Cumarow almuslimiina muslimiinta amar, falyanfiruu ha ku baxaano ilaa Kisraa, Kisra xaggiisa, ila waa madaxii mas madaxaa laga dilaa. Fanadaba wuu bixiyey ama wuu faray dheh Cumaru Cumar radia allaahu canhu jamaacatun koox oo naasi dadka ka mid ah ayuu faray inay baxaan. Wastacmala wuxuu madax uga dhigay, wuxuu madax uga dhigay, wastacmala wuxuu madax uga dhigay kooxdaa baxday calayhim korkoodana Annucmaan bin Muqarinin, Nucmaan bin Muqarin ninka la yidhaahda, xataa idaa kunnaa ilaa aan ahaanay buu yidhi biardi alcaduwi cadowga dhulkooda. Wa kharaja waxaa soo baxay calaynaa korkeena caamilu Kisra, Kisra ninkii caamilkiisa ahaa, la shaqeeyaha iyo la taliyaha ee imtiqaanaha Kisra, oo fii 40,000 40,000 ku dhex sugan oo ciidan ah. Faqaama tarjumaanun, faqaama waxaa istaagay tarjumaanun nin tarjumaan ah, Faqaala wuxuu yidhi: liyukallimnii, ha ila hadlo, rajulun nin oo minkum adinka idinka mid ah. Kisra tarjumaan xaggiisa ka socdaa soo baxayo muslimiintu wuxuu ku yidhi: liyukallimnii, ha ila hadlo, rajulun nin oo minkum adinka idinka mid ah. Faqaala almugiira, Mugiira wuxuu ku yidhi: sal camaa shi't, weydii waxaad doonto, hadal. Qaala wuxuu yidhi tarjumaankii: maa antum, maxaad tihiin idinka? Qaala wuxuu yidhi: naxnu unaasun, dad baan nahay oo min alcarabi, Carabta ka mid ah. Kunnaa waxaan ahayn fii shaqaa'in shadiidin, waxaan ku dhixnay buu yidhi shaqaa, dhib shadiid ahoo adag, wa balaa'in iyo imtixaan shadiidin ee adag. Namasu waxaan dhuuqaynay aljilda haragga, wannawa laftimireedda, min aljuuci daraaddeed dhibkaasaan ku sugnaan jirnay. Wanalbasu waxaan guntanaynay oo aan xiranaynay alwabara dhogorta geela, waashacara iyo timaha idaha. Wanacbudu waxaan caabudaynay ashajara geedaha, waalxajara iyo dhagxaanta. Fa baynaa waqti naxnu anagoo daalika saa'a, halkaa xayawaannimada iyo dhibka iyo rafaadka aan ku jirno, id bacatha wuxuu noo soo diray rabu samaawaati, samaawaadka Rabbigood, iyo wa rabu alardayn, dholalka Rabbigood, tacaalaa dikruhu, sharaftiisa iyo xuskiisa kor ahaaye, wajallad ay weynaatay cadamatuhu weynaantiisa, cadamadiisa iyo weynaantiisana ay kor noqotay. Ilaynaa xaggeena wuxuu noo soo diray nebiyan nebi oo min anfusinaa nafteenna ka mid ah, nacrifu aan naqaana abaahu aabbihii iyo wa ummahu hooyadii. Fa amaranaa wuxuuna amray nebiyunaa nebigeena oo rasuulu rabbina, rabbigeena rasuulkuu noo soo diray ah, sala allahu calayhi wasalam, an nuqaatilakum, inaan idinla dagaalanno, xataa tacbudu allaha, ilaa ilaahay aad inaad ilaahay caabudaan, ilaa aad ilaahay caabudaan inaan idinla dagaalanno, taas ayuu na faray waxdahu keligii. Ow amase tu'adduu aad gudataan ood bixisaan aljizyata, canshuurtii aad bixisaan, ama inaad canshuur markaa bixisaan jizyadii. Wa akhbaranaa wuxuu noo sheegay nebiyunaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam can risaalati rabbinaa, rabbigeen dhambaalkiisa, risaaladii rabbigeen uu noo soo diray, annahu asagu man qutila qofkii la dilo oo minaa annaga naga mid ah, saara inuu ahaanayo ila aljannati janno, jannadaasoo fii naciimin naciimo gudaheeda ah, lam yara aan la arkin midlahaa ayadoo kale qatun weligeed, janno ayadoo kale aan weligeed la arkin. Waman baqiya qofkii hare oo baaqi noqdo minaa annaga naga mid ahna, malaka inuu hananayo riqaabakum qoorihiina, qoorihiina inuu milkiyey uu gacanta ku dhigayo, taas ayuu ma taqaannaa noo sheegay ama noo warramay. Faqaala Nucmaan wuxuu yidhi: rubbamaa waxaa dhici kartoo suuragal ah ashhadaka allaahu inuu ilaahay ku joojiyey midlahaa taasoo kale maca annabiy, macnaha midlahaa midla haadihi shidda, shiddadaas ayada oo kale rabiga micigiisa, oo falam yundimka uusan ku nadaamaynin, walam yukhzika aynana ku hoojinin. Walaakinii laakiinse anigu shahidtu waxaan xaadiray alqitaala dagaal, dagaalkaasoo maca rasuulillaahi rasuulka la jirkiisa ah. Kaana wuxuu ahaa nebiga idaa lam yuqaatil hadduusan dagaalamin uusan qaadin fii awali nahaar maalinta bilowgeeda, intadara waa sugaayey. Faalmugiiraati subxan, waata aayaddu ay markaa tilmaantay awali nahaari intadara xataa tahuba alarwaaxu, ilaa arwaaxdu ay kacdo, ilaa arwaaxdu ay kacdo waa dabaylaha. Ileen duhurkaa loola jeedaa markii qoraxdu iilato waxaa timaada dabayl saxan leh oo nasri iyo guul ilaahay dhex yeelay subxaana wa tacaala, oo xataa tahuba alarwaaxu oo wataxdura ay soo xaadirto alsalawaatu salaadaha, salaadahana ay markaa soo xaadiraan. Can Abi Xumaydin Assaacidiy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: Ghazawnaa waan duulnay maca annabiyi, nebiga la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, nebiga micigiisa ayaan duulaan galnay buu yidhi. Maca annabiy Tabuuka, Tabuukaanu ku duulnay. Wa ahda wuxuu u soo hadiyeeyey meliku Ayla, Ayla boqorkeeda, lilnebiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu hadiye uu u soo diray baglatan baqal baytaa'a oo cad. Wa kasaahu wuxuu kaloo marasheeyey uu hadiye ugu soo diray burdango. Wa kataba lahu rasuulku wuu u qoray ninkaa bibaxrihim ay bibeladihim, beledkooda. Beledkoodii ayaa markaa loo qorayoo inay iska sii joogaan, jizana ay markaa bixiyaan. Baabu ithmi man qatala qofkii dila mucaahadan gaal mucaahad ahoo aan xarbi ahayn oo dadka muslimiinta ballan kala dhexayso dembigiisa bigayri jurmin, dembi la'aan, asagoo wax jariimaa uu galay ayna markaa jirin. Can Cabdullaahi bin Camar radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu dhahay nebiga: man qatala qofkii dila mucaahadan, mucaahadku waa gaalada miinta dhexayso, lam yarax ama yarix ma carfiyo raa'ixata aljannati, jannada udugeeda, raa'ixada jannada ma helaayo. Wa ina riixaha uduga jannadana tuujadu waa la helaa min masiirati 40 caaman, min masiirati 40 caam, 40 sano masiirkeeda in loo socdo markay kuu jirsato yaa jannada laga helaa udugeeda. Kaa markaa maba arkaya, mana helaayo, mana helaya. Baabu idaa hadara almushrikuuna bilmuslimiin, haddii ay uga ballanbaxaan oo ay khiyaanaan mushrikiin muslimiin, hal yucfaa canhum, ma la dhaafayaa oo ma loo cafinayaa? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa goortii futixad la furay Khaybaru Khaybar, uhdiyad waxaa loo soo hadiyeeyey lilnebiyi nebiga sala allahu calayh wasalam shaatu ri fiihaa summun sun leh. Ri intay gowraceen, weliba naag bay ahayde, yay tiri hilibka dhinacee Nebigu Maxamed ugu jecel yahay? Garabkaa la yidhi. Hilibkii way sumaysay, garabkiina way ku badisay sunta. Faqaala anabiyu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijmacuu iisoo kulmiya, soo kulmiya ilaya xaggayga, man u soo kulmiya kaana ahaaday haahunaa meeshaan oo min yahuudin yahuud ah, wixii yahuuda oo meeshaa jooga kulli iisoo kulmiya. Waay hilibkii markii la soo sumeeyey ee loo soo dhigay, wiil nebiga la socday baa afka ku bilaabay, gadaalna waa uga dhintay. Rasuulkase hilibku wuxuu afka markuu saa u sii waday yiri: waa sumaysanahay, ha i cunin, waa sumaysanahay ee ha i cunin. Waa lasoo iisoo kulmiya buu yidhi man kaana haahunaa min yahuud. Fa jumicuu lahu, waa loo soo jamciyey. Faqaala wuxuu ku yidhi: innii anigu saa'ilukum, su'aal baan idin weydiinayaa oo waxaan idin su'aalayaa can shay-in shay, fahal antum ma tihiin saadiqiya canhu kuwa iiga run sheega? Waxaas aan idin weydiiyo run ma iiga sheegaysaan oo run ma ku jawaabaysaan? Qaaluu waxay fahal antum ma tihiin saadiqiya kuwa iiga run sheega canhu xaggiisa? Faqaaluu waxay dhaheen: nacam, haa, run baan kuu sheegaynaa. Faqaala lahum wuxuu ku dhahay nebiga: man abuukum, waa kuma aabbihiin, yaa aabbihiin ah? Qaaluu waxay dhaheen: fulaanun hebel. Qof magacii bay markaa sheegeen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen, bal abuukum fulaanun, iska daa hebelka aad sheegteen inuu aabbihiin yahee, aabbihiin waa hebel. Qaaluu waxay dhaheen: haa, waa sax. Qaala wuxuu dhahay haddana nebiga: fahal antum ma tihiin saadiqiya kuwa iiga run sheegaya can shay-in shay in sa'altu haddaan weydiiyo canhu xaggiisa, shaygaa xaggiisa haddaan idinka su'aalo run ma ii sheegaysiin? Faqaaluu waxay dhaheen: nacam yaa Abalqaasim, haa Abalqaasimow, run baan kuu sheegayna. Wa in kadabnaa haddaan kuu been sheegno, carafta waad aqoonsanaysaa kadibanaa beenteena, kamaa caraftahu saad u aqoonsatay oo kale fii abiinaa aabbeen markaan kuu qarinay, aabbaheen markaan been kaaga sheegnay saad u aqoonsatay oo kale yaad haddana u aqoonsanaysaa haddaan been kuu sheegno. Fa qaala lahum wuxuu ku yidhi: man ahlu nnaari, yo ahlu naar ah?
Ahlu naarku waa kuma? Qaaluu waxay dhaheen nakuunu waan ahaanaynaa annaga fiiha naarta dhexdeeda yasiiran in yar, in yar baan ku jiraynaa. Humma kabacdina takhlufuunaa waad nooga dabamaraysaan fiiha gudaheeda, idinkaa nooga dambaynaya. Annaga haddaa naarta galma xataa waana laka soo saarayaa. Maxay dhaheen? Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman hee macduudaat ama macduuda, maalmo tirsan maahane naarna taaban maysaba. Markaasay ugu jawaabeen nebiga ay dhaheen in yar baan gelaynaa, nakuunu fiiha naarta gudaheeda waan ahaanaynaa yasiiran in yar, humma kabacdina takhlufuuna waad nooga haraysaan oo waad nooga dabamaraysaan oo waad nooga dambaynaysaan fiiha dhexdeeda. Faqaala annabiyu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ikhsa'uu fiiha ku fogaada, ikhsa'uu ku fogaada fiiha naarta dhexdeeda. Wallaahi baan ku dhaartaye laa nakhlufukum fiiha abadan, weligan idinkaga hari mayno, idinkaa ku jirayo ku dambaynaya. Huma kadibna qaala wuxuu dhahay nebiga hal antum saadiqiya can shayin, ma ii run sheegaysin shay xaggii in sa'altukum canhu haddaan idinka su'aalo xaggiisa, shay haddaan xaggiisa idinka weydiiyo ma ii run sheegaysiin? Saasuu haddana rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen nacam haa yaa Abalqaasim, Abalqaasimow run baan kuu sheegaynaa. Qaala rasuulku wuxuu dhahay hal jacaltum ma yeesheen fii haadihi shaati ridaan ee tana hilibkeeda summan sun ma soo mariseen? Qaaluu waxay dhaheen nacam haa. Qaala wuxuu dhahay maa xamalukum calaa daalik, maxaa idinku xambaaray, maxaa idinku kalifay inaad hilibka rida aad sumaysaan? Qaaluu waxay dhaheen aradnaa waxaan doonnay in kunta haddaad tahay kaadiban beenlow, nebi baan ahay baa tidhi, hadday beentaa tahay nastariixu inaan kaa istariixno, wa in kunta haddaad tahay nebiyan nebina lam yaduraka maba ku dhibaayaba, waa kana hadda ilaahay kaa badbaadiyey. Saasay markaa ugu jawaabeen oo markaa yidhaahdeen. Baabu almawaadacati iyo walmusaalaxati maca almushrikiin, in lala heshiin kara mushrikiinta micigooda bilmaali xoolo iyo wakayri wixii la mid ah, iyo wa ithmi man dembigiisa lam yafi aan oofinin bilcahdi ballanta. Kaasuu markaa baab u yahay. Can Sahl bin Abi Xathmata qaala wuxuu yidhi intalaqa waxaa tegay Cabdullaahi bnu Sahl iyo waxaa israacay Cabdullaahi ibnu Sahl wa Muxayisat bin Mascuud ibnu Zayd ilaa Khaybar bay aadeen. Wahiya ayaduna yowmaidin maalintaas sulxun heshiis baa ka dhexeeyey, sulxi iyo heshiis baa jiro, way shaqo doonteen. Fatafaraa way kala tageen. Markay Khaybar galeen yaa midba dhinac u dhaqaaqay. Fa ataa wuu yimid Muxayisa, Muxays wuxuu u yimid ilaa Cabdullaahi bnu Sahal, waa wiilkay israaceen. Wahwa asagoo yatashaxatu ku galaangalanaya fii damihi dhiiggiisa, qatiilan lana dilay, asagoo qatiil ahoo meyd oo dhiiggiisii ku dhex sugan ayuu u yimid. Fadafanahu wuu aasay. Huma kabacdi qadima almadiinata, magaaladii Madiinuu soo galay. Faintalaqa waxaa is soo raacoo soo tegay Cabdiraxmaan ibnu Sahal, waa Cabdulaahi ibnu Sahal walaalkii, iyo wa Muxayisatu Muxayis iyo wa Xuwayisatu ibna Mascuudin, labadaana waa ibna Mascuud oo walaalo, kaana ilma adeer bay yihiin. Ibna Mascuudin ila annabiy, nebigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Maxay rabaan? Inay dacwoodaan oo ninkaa la dilay dhiiggiisa ay meel saartaan, nebigana ay u sheegaan. Saasaa markaa xaalkoodu ahaa. Fadahaba waxaa soo baxay Cabdiraxmaan yatakallamu si uu u hadlo. Cabdiraxmaan bin Sahal ayaa bilaabay oo wuxuu damcay inuu hadlo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi kabbir kabbir, weyney weyney, waa yar tahay qofka weyn u dhaaf hadalka, ilan qofka waa inuu ixtiraamaa qofka markaa ka weyn. Kabbir kabbir buu dhahay nebiga, weyney. Wahwa asagu oo Cabdiraxmaankee axdathu alqawmi, qoomka midka ugu yar buu ahaa, raggii socday asaa ugu yaraa. Fatakallama, way hadleen labadii kale. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi ataxlifuuna ma dhaaranaysaan, ataxlifuuna ma dhaaranaysaan buu dhahay nebiga sal alla aleh wasalam, oo watastaxiquuna ma mutaysanaysaan dama qaatilakum aw saaxibakum, saaxiibkiin ama ninkiinii laydinka dilay dhiiggiisa ma mutaysanaysaan? Ilan xaaladda noocan oo kale markay dhacdo waxaa imaanaya dhaar, ilan waa tuhmo.
Qof kale oo dili kara oo meesha joogaya ma jiro, xaqiiqna lama hayo. Marka dhaartuu yidhi nebiga oo dhiigga saaxiibkiin ama qaatilkiina mutaysto ha laga qaada Yahuudda. Qaaluu waxay dhaheen, wa kayfa naxlifu, seen u dhaaranaynaa, walam nashhad, maba goobjoog ahayne, walam nara, mana arkin, aysoo la dilayo qofkii dilayna ma arkin mana xaadirin, see u dhaaranaynaa? Qaala markaasuu rasuulku yidhi, fatubri'ukum yahuudu, Yuhuudda waxay idinkaga beri noqonayaan oo waxay ku beri noqonayaan bikhamsiina, 50 dhaarood. Haddii idinka aadan dhaaranaynin, ayagaa waxaa la dhaarinayaa 50 dhaarood. Faqaaluu waxay dhaheen, kayfa na'khudu, seen u qaadanaynaa, aymaanu qowmin, qoom dhaartooda, kufaarin oo kufaar ah, kuwa kufaar ah dhaartooda seen u rumaysanaynaa? Ileen marka labadaba haddii ay ka joogsadeen wax ninkan lagu diyasiiye ma jiro ayaga. Nebiga agtiisa ka diyey marka, facaqalahu wuu diyeeyey annabiyu nebiga sal alla alay wasalam min cindii agtiisa, geel sadaqa ah ama sako oo loo keenay yuu ka bixiyey. Inta wuxuu u sameynaya qofka muslimka ah dhiiggiisu hadri noqonaya, taasuu markaa diidayey, taasuu markaa diidaya. Baabu hal yucfaa can idimiyi idaa saxara, ma la cafinayaa gaal dhimmi ah hadduu wax sixro, hadduu sixir sameeyo ma la cafinayaa macnaha? Taasuu baab u yahay. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii ayaa suxira la sixray, xataa intii kaana uu ahaaday yukhayal in loo malageliyo ilayhi xaggiisa annahu sanaca shay-an, inuu wax sameeyey, walam yasnacu, mana uusan samaynin. Ila nebiga sal alla alay wasalam markii la sixray Labiid ibnu Casam, ninkii yahuudiga ahaa, ayaa waxaa dhacday in nebiga waxyaabaha uu isku arkay ay ka mid ahaayeen waxbuu rabaa inuu sameeyo mana samayn karo, waxbuu u moodaa inuu sameeyey mana samaynin. Dhanka cibaadada kuma jirin baa la yidhaahdaa. Ama waxyaabaha kale dunawigaa suuragal ah inuu saas ka noqday, matel ehelkiisii inuu la kulmay oo kale layaa loo malagelinayaa, manuusan la kulmin. Wuxuu rabaa inuu la kulmo, u isticmaalo xaaskiisa, haddana ma samaynayo. Xaalada noocaasoo kale ilaa qulhuwal, ilaa barbilfalaq iyo barbinaas lagu soo dejiyey ama lagu akhriyey, kadibna Ilaahay ka furay subxaana wa tacaala. Baabo wuxuu baab u maa yuxdaru min alghadri, waxyaabaha laga digo oo khiyaanada markaa ka mid ah ama ballanfurka. Can Cawf bin Maalik qaal wuxuu yidhi, ataytu annabiya, nebigaan u tegay sal alla alay wasalam ama aan u imid, fii qaswati Tabuuka, wahuwa asagoo fii qubbatin teendha ku jira oo min adamin maqaar ka samaysan. Faqaala wuxuu ii yidhi, ucdud tiri sittan, lix waxyaabood, lix arrin tirso, bayna yaday saaca, saacadda horteeda. Mowtii, geeridayda. Geeridayda waxay ka mid tahay waxyaabaha saacadda qiyaamo inay soo dhowdaa tilmaamaysa. Kow. Huma kadibna fatxu Baytilmaqdis, Baytalmaqdis furashadeedii haddii la furto. Huma ka bacdi mowtaanu, geeri. Mowtaanku waxaa loola jeedaa waa geeri fara badan oo mufaaja'a ah oo aad u imaanayso muslimiinta dhexdooda ku fidaysa. Ya'khudu way qabanaysaa fii dhexdiina oo waxay ugu faafaysaa ka qucaasin ghanami. Qucaasku waa cudur ariga ku dhaca, wuu ku dhacayaa, sankuu dhiig ka daadina, horuu ka dhimanayaa. Mowt saasoo kale ah ayaa imaanayo gudihiina ku badanaya. Huma kadibna kadib maalka shubitaankiisa, maalku inuu shubmo, xoolo fara badan inay yimaadaan, xataa yucta arajul, ilaa qofka la siiyo 100 diinaarin, 100 diinaar, fayadalu saaqitan, weliba xanaaqsan yahay, waa daadina, xagee xagee maxaan ku falaa buu leeyahay. Nin maali waxaa la dhahay $1000 baa loo soo diray iyo laba meed ma aqaana xawaalada, teleefon oo ku hadla naqsada buu yiri, maxaa ku falaa ani, xaggee geynaa intaan? Xaaladaasaa marka waxay tilmaamaysaa in dadka maalka dhexdooda uu ku noqonayo mid fidsama oo daata macnaha oo qubma, ilaa ninka marka 100 dinaar la siiyo weli uu xanaaqsan yahay. Uma ka bacdi fitna ahaanaysa laa yabqa aysan baaqi noqonayn beytun guri oo min alcarabi carabta ka mid ah ilaa daqlatu ay gasho maahane, way gelaysaa. Fitna guri kasta gelaysaa yaa imaanaysa. Uma intaa ka bacdi hudnatun, ballan baa dhacaysa oo imaanaysa, takuunu ahaanaysa baynakum adinka iyo wa bayna bani lasfar, reer bani asfar baynkooda, waa reer Ruum. Hudnaad gelaysaan iyo heshiis idinka iyo reer Ruum. Fayaqdiruuna Way jebinayaan marka ballanfurki bay samaynayaan. Faya'tuunakum waxay idinla imaanayaan taxta 80 80 hoostooda ghaayatan oo calan, 80 ghaayatan, taxta kulli ghaayatin ghaayo kasta hoosteedii calan walbana 12,000, 12,000 ayaa ku dhex sugan. Intaas ciidan fara badan ayagoo wata yay idinku soo duulayaan amay idin imaanayaan. Baabu ithmi man caahada huma qofkii ballama haddana ballan fara dembigiisii waay. Can Abi Hurayrata qaala kayfa antum, see noqonaysaan waay. Kayfa antum, kayfa antum, see xaalkiinu ahaanayaa. Kayfa antum, see ahaanaysaan macnaha oo arrintiinu ay markaa noqonaysaa. Kayfa antum idaa haddii taj aadan soo gurin diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham haddaadan soo gurin xaalkiinu soo noqonaya. Oo macnaha intaad gaalo la dagaalgashaan oo la waayo wax jizye aad ku saartaan canshuur. Ilan markii hore saasaa loo soo guri jiray, waataan soo marnay maalkii Baxrayn in laga keenay ee jizyada. Haddii taa la waayo se xaalkiinu noqonayaa. Faqiila lahu waxaa loo yiri Abu Hurayra wa kayfa taraa daalika kaa'inan Abaa Hurayra, wa kayfa taraa, wa kayfa taraa, macnaa see aad u aragtaa arrintaa yaa Abaa Hurayra inay ahaanayso. Qaala wuxuu yidhi ii nacam, waaladii nafsu Abi Hurayra, Abaa Hurayra nafsadiisa midka ay biyadihi gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, can qowli asaadiqi, saadiq qowlkiisa run sheege, almasduuqi oo loo run sheego, waa nebiga oo waxyiga ku soo degahaya waa loogu run sheegaa. Qaaluu waxay dhaheen cama daaka, see waytaa cama daak. Qaala wuxuu yidhi tuntahaku, waxaa la jebin doonaa dimmatu wa dimmatu rasuulihi, Ilaahay dimmadiisa waa ballantiisii rasuulka dimmadiisa ayaa la jebinayaa. Fayashuddu Allah, alla wuxuu xoojinayaa caza wajal quluuba ahli dimma, nimankii ahlu dimmada ahaa ee laga qaadi jiray jisyada quluubtooda yaa la xoojinayaa. Fayamnacuuna maa fii aydiihim, markaasay mancinayaan oo ay diidayaan wixii gacmahooda ku jiray, xoogaad uga qaadaana ma lihidiin. Taasaa imaanaysa baabu ithmi alghaadiri, dembigiisii waaye lilbari waalfaajir labadaba. Can Cabdullaahi wa Anas can innabiyi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi likulli ghaadirin, khiyaanoole dhammaantii midka ballanfuraha ah, liwaa'un baa loo taagayaa calan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Qaala markaasaa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood yunsabu, wa qaala alaakharuna yuraa yowma alqiyaamati yucrafu bihi. Idan Cabdulaahi iyo Anas baa xadiidka wariyey, labadooda mid ka mida wuxuu wariyey yunsabu waa la surayaa oo waa la taagayaa. Wa qaala alaakharu ka labaadna wuxuu wariyey yuraa loo arka, waxaa la arkayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, calan baa loo taagayaa raayadaasoo loo arki doono yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, yucrafu bihi, kaasaa lagu aqoonsanayaa oo waxaa la leeyahay khadibalaan ibnu fulaan waa kaasaa. Kitaabu bad'i alkhalqi meesha inoo joogto, wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.